Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan, waa walaashinkay Home Decor Maxamed Warsame. Sidaa ii taqaaniinba, maasha Allah, muddo aan kala maqneen, dalxiiskeena wuu noo soo dhammaan rabaa iyo waqtigeeni. Waxaa noo bilowday waqtigii aan rabay inaan guryaha ku hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Cawad waxaan isoo bandhigi doonaa guri, maasha Allah, ku yaala magaalada Göteborg, insha Allahu tacaala, oon sameeyey. Gurigan waxaan iskala gabar walaasheeya, insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan. Nalal wax sawiraantaas quruxda badan oo ujeediin, muraayad ayaa ka sokeyso. Naag Norwegia oo Lindiskyle dhaha ayaa sameysay, maasha Allah. Haddaa u baahantihiin, igu soo qora linkayga. Wixii gurigan yaalo oo ka heshiina igu soo qora, insha Allahu tacaala. Waa inii soo bandhigi doonaa gurigan bilaaw til bilaaw. Aniga ayaan sameeyey, maasha Allah, si qurux badan ayaa u sameeyey. Kolley inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaya. Dooqeyga waa inii xiisay, anigana sidoo kale, maasha Allah. Bilaawgii anigoo guriga sameynayo iyo sidoo bilaawgii ahaay iyo sidoo markii dambe ahaa ayaa inii soo bandhigay, insha Allahu tacaala. Haddii wax yaala aa ka heshay oo magaalada Göteborg deganta ama Sweden, insha Allahu tacaala, ila soo wadaag, ama Norwayba anaa kuu sheegayo. Nalalkaasna sida ubaxyada sawiraanta derbiga ku dhegana, sida aragtiinba, aniga ayaa Norway ka keeno iyo barkimahaba Norway ayaa lagu gadaa, insha Allahu tacaala. Dukaanka haayo commentiga ayaan kusoo qoraya qofkii inuu weydiiyo. Aad iyo aad ayaan u mashquulay bishaan, laakiin maanta ayaan waxaan iisoo bandhigi doonaa guri qurux badan oo aniga aan sameeyey. Daawasho wanaagsan ilaa iyo dhammaadka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.